Farmaajo waan aqaana anugu, alxamdulilah. Nimankan reer Soomaaliya markaan kursi ku fadhiyin way wanaagsan yihiin. Somaliland way ixtiraamayaan, way ammaanayaan. Markay kursi ku fadhiistaana Somaliland mala soo qabtay ku bilaabaan. Haddaanu taa ku bilaabin oo si aanu ku wada joognay way dhegeysan doonaaye aanu ku wada hadlinay maskaxda furnay, hadduu ku hadlo ku shaqeeyo wuu fiicnaan doonta. Hadduu Soomaali waxa lagu doortay, Soomaalinimaa lagu doortay, Muqdishaa laga doortay. Muqdisho waad ogey wixii kaga dhacay dagaalkii sokeeye, waa la ogaarsan yahay reerkooda oo markaa xukunka hayay. Hadduu Soomaalinimo ku shaqeeyo way u baahan tahay, anugu gacan baanu siin doonaa inay Soomaaliya dhiso, uu baabiyo dowlad goboleedka. Dowlad goboleedka Soomaaliya danu ma aha, waa qorshe shisheeye. Soomaaliya la qurqurbiyo oo noqoto wiig Soomaaliya soo baxdo, waan kala shaqeyn doonaa.
Inay Soomaaliya midoodo mise inay macal Somaliland
Inay midoobaan. Inay Soomaaliya laba dal baynu haynaa, dalkiina gacanteena ku haynaa. Dalkii kale la qurboo laga sameeyey dowlad beenbeen oo qabiil ku jire, hadduu taa baabiyo uu ku sameeyo decentralization oo uu daadajiyo oo governatorial sida Kenya oo kale countiyadu sameeyo ka sameeyo, rijaas noqon doonta.
maamulka daadejiyo.
Laakiin hadduu islaamkii oo kala fadhiista uu sidii adeerkiina yidhaha kaalaya boqor Daarood baan ahay, oo hadda la arko Daaroodkii oo haddana si Maxamed Siyaad Barre darajooyinkiisa oo dadka laalaayey, dee waa laga saaray, waa Muqdisho meeshii. Magaa Daaroodnimadii iyo buraanburkii yaan waaline islaamiid baa koofida weyn ayaan buraanburine. Sidaa foodka Soomaaliya siisay Soomaalinimaa ku shaqeey. Anagoo dalkayga waan haysanaay, hanoola yimaad af wanaagsan oo laba daloo isku tagaan si 60kii baanu taaganahay, tana hagaajiyo, aan isku nimaadno, dee aan warqad fiican kala qaadano, laba wadanoo walaala ah oo wax istara aan noqon.
Wadahadaladii ma laga yaaba inaad sii wadaan haddii
Isagaanu eeginaa wax la yimaado, laakiin aanu digni ma leeyaho qabiilkaa iska ilaaliyo. Maxamed Siyaad Barre qaabuu sameeyey, waa loo heesay, waa la isgarab taagay. Ismaaciil Cali Bakor baa isgarab taagay oo dhisay. Cumar Carto khaarijyada adduun ku soo xidhay, ilaa Carabta geeyey. Talaya Daaroodii buu yidhi, xabad buu idila yimi, isku ka xidhxidhay, diyaaraduu ila dhacay. Hadduu waxaasoo kala wado Muqdisho waa Muqdisho, way gilgilan doontaa, wallahi sidai takarta ka boodi doono reer Muqdisho. Anaga waxaan leenahay waan ilaalina, saasaan daawana, laakiin inaanu gacan siina waan wanaagsannahay. Laakiin islaamihii iyo buraanbarkii yaa Daarood Ismaaciilay wixii ha joojiyo, idinkuna ha joojiya, qabyaaladda idinku dhexdiina hala joojiyo. Somaliland dadka waa inaa ummad kortay oo aragti leh ummadeed inuu noqonaa wey. Marka anugu gacan baanu siinaa insha Allahu tacaala, waanu soo dhaweynaynaa, laakiin ha ka bedelo wixii hore, ha bedelo.